16 maalmood ayaa kasoo wareegtay markii maamulka Israel uu ku dhawaaqay in uu dowlad rasmi ah oo madax bannaan u aqoonsaday maamulka Somaliland ee gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Dhinaca kalena, Somaliland ayaa aqbashay soona dhaweyshay aqoonsiga Israel. Wasiirka arrimaha dibadda maamulka Israel, Gideon Saar, oo aan war weyn laga helin uu soo booqday magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulkaas, banaanbaxyo waaweyn iyo dibadbaxyo iyo soobaxyo la sameeyeyna lagu muujiyey calaamadda Yuhuudda, taas oo fajac iyo layaab ku abuurtay caalamka Islaamka, wadamada reer galbeedkuna si gaara ay isha ugu hayeen, halka Israa'iiliyiintu ay taagan yihiin ma dad sida noo jecel ayaa ku dhaqan Geeska Afrika. Ma ahayn wax sahlan, mana ahayn wax macquula, mana ahayn wax laga tuhmahayay Geeska Afrika in xilligan lagu arko dad xidhan calaamadda maamulka Israel. Odayaal dhaqameed iyo culimo udiin kala duwan oo hadlayna waxayba sheegeen in caruurta iyo dhallinyarada xilligan dhalanhay loo bixin doono Benjamin Netanyahu, Saar iyo Gideon, oo kala ah magacyada ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka amuuraha dibadda maamulka Israel. Wadaaddo si weyn uga soo horjeedi jiray Israel, u ololeyn jiray arrimaha Falastiin, dhinaca kalena mar kastoo ay mimbarka fuulaan dadka Soomaalida ku baraarujin jiray khatarta Yuhuudda ay leedahayna, waxay sheegeen in Yuhuudda heshiis lala geli karo, in baycalo la samaysan karo, in la soo dhoweyn karo, in lala dabaaldegi karo, in lala sheekaysan karo, inay caadi tahay in lala kulmo. Halka ay doodgeliyeen dowladda federaalka Soomaaliya oo ay dhaheen waxay la shirtaa, la fadhiisataa nasaarada amaba kiristaanka. Culimo kale arrintaas si weyn ay uga soo horjeedsadeen, waxayna sheegeen in Israel ay tahay mid aan ballan iyo axdi lahayn, dhinaca kalena Soomaalidu ay ku kaadsoomi doonto heshiiska xilligan ay la gelayso. Sidoo kale waxay sheegeen in arrintan ay keeni doonto khatare amni, iska horimaadka quwado waaweyn iyo arrimo Soomaalidu aysan qaadi karin, kuna adag in xilligan ay Soomaalidu u babac dhigto. Xuutiyiinta Yemen waxay ku dhawaaqeen inaysan aqbali doonin in Israel ay lugaha soo geliso Soomaaliya, sidoo kalena il gaara ay ku hayaan oo kiyaalo meel fog wax ka arkan ay u xidhan hayaan xaaladda gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Sacuudiga iyo wadamo uu la mid yahayna waxay u arkaan soo gelitaanka Israel ee maamulka Somaliland inay tahay khatarta ugu weyn, halka Imaaraadku uu isaga soo dhaweeyey Israel. Dowladda federaalka Soomaaliya dadaal diblomaasi ah, banaanbaxyo, gabayo, shirab, heeso, dhaanto iyo wax kasta oo awoodeeda ahayd waa isku dayday si ay uga hortagto aqoonsiga Israel uu siiyey maamulka Somaliland. Ciro munaafiq baa lagu tilmaamay. Waxaa la sheegay in Sacuudiga uu soo qabto sidii Caydruus Azubeydka Yemen. Dhinaca kalena reer Somaliland waxa ay dhaheen waxaan xasuusannahay xasuuqii ay noo geystay dowladdii kacaanka, haddana waxaa la doonaya in markaana lasoo weeraro. Arrimahan ma ahayn kuwo sahlan, ma ahayn kuwo qarsoon, waana wax aad la wada socoteen, balse waxaa jira wax cusub oo kusoo kordhay xaaladda Somaliland, amni ahaan, dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan, isku socod ahaan, bulsho, maamul, dad iyo deegaan. Isbuucanna waxaa la diiwaan geliyey afar ilaa shan dhacdo oo waaweyn oo saameyn ku yeeshay deegaanada Somaliland, si weyn uga hadlayso warbaahinta Somaliland, ta Soomaalida iyo ta caalamkaba. Qodobka koowaad, waxaa la sheegay Somaliland in qof kasta oo baxahayo, soo gelahayo, baadiye ka imaanhayo, magaalada joogahayo, hoteel seexanhayo, gaadhi raacahayo, inuu gacanta ku sito aqoonsiga. Waxaa kaloo maamulku ku dhawaaqay in xafiisyada dowladda, goobaha dadweynaha, fagaarayaasha iyo meel kastoo laba qof xataa iskugu imaanayso, xitaa masaajidda, in qof walba ay muhiim tahay inuu qaato aqoonsi. Waa arrin aad u weyn, sababtaa waxay taasi muujinaysaa in uu jiro khalkhal dhinaca ammaanka ah, waana arrin warbaahintu si weyn u hadal hayso, booliskuna ay soo saareen. Xuduudda Jabuuti iyo Somaliland waa la xidhay. Labada shacab oo muddo dheer isu furaana waa kala istaageen. Shuruuc, baasabooro, aqoonsiyo shacabka reer Somaliland ay Jabuuti u doonan jireen, kuwa siyaasiyiinta ah ee dowladda ka midka ah, shacabka iyagu koonfurta ay soo aadi jireene way istaagtay iyadana. Dowladda Jabuutina waxay qaadatay go-aan aada u qallafsan, kaasoo ah in aysan sharcigeeda siinaynin qof heshiis la galay Israel. Waxay u yeedhatay qunsulkeeda Hargeysa, Hargeysana waxay u yeedhatay qunsulkeedii Jabuuti. Waxaa la joojiyey diyaaradda Jabuuti Airline, waxaana istaagay isku socodka dadweynaha bataatanba. Waa dhibaato kale iyo caqabad kale oo kusoo kordhay shacabka Somaliland. Gobolka Awdal waxaa lagaga dhawaaqay jamhad la sheegay in ay ka shaqayn doonto aayakatashiga, dib u soo celinta nabadgelyada, xasiloonida gobolkana. Waxaa kusii qulqulahaya hub aada u tiro badan, iyadoo arrintaasi laga cabsi qaba inay keento colaad aan laga fiirsan karin. Dhacdooyinkan waxay muujinayaan sida saameyn uu u yeeshay aqoonsigii maamulka Israel uu siiyey maamulka Somaliland iyo sida durbo looga dareemahayo nolosha dadweynaha, mida deegaanka, ta dowladda iyo dhaqaalahaba. Hadda kadib ma jiri doono TikToker Xamar ka duulay oo Hargeysa tegey. Ma jiri doonto dhalinyaro Jigjiga kasoo caweystegay Oo Hargeysa imaaday. Ma jirti doonto reer Jabuuti Jabuuti ka imaaday oo Hargeysa iyo Gabiley iyo Berbere xasiid ku cunahaya, sababtoo ah maxay ku qasban yihiin inay nidaam sharciga kusoo galaan. Isku socodkii caadiga ahaana waa uu xidhmay. Arrintan sidoo kale waxay saameyn doontaa dhaqaalaha, raashinka, xoolaha nool iyo wax kasta oo ka tegi jiray deegaanada Somaliland, dhinac kalena aadi jiray Khaliijka, way istaagi doonaan. Waxay kaloo saameyn ku yeelan doontaa dadka soo gudan jiray acmaasha xajka iyo cumrada, iyagoo lagu samayn doono baadhitaan gaar ah, sababtoo ah qaadashadii calanka Israel, banaanbaxyadii, koofiyaddii yarayda Hargeysa lagu soo bandhigay, intuba saameyn waxay ku yeesheen xaaladda dadka caadiga ah ee deegaanka. Arrin laga fiirsan karay, aysan mudnayn xilligaas, balse lagu fududaaday. Farxadda waa ta la yidhaahdo markaad cadhaysan tahay iyo markaad faraxsan tahay marnaba ha go-aan qaadan. Inkastoo aysan ahayn wax lagu farxo aqoonsiga Israel uu siiyey maamulka Somaliland. Aqoonsiga noocaas ah reer Somaliland waxay ka faa'iideen dhib, caqabad, xanibaad, xayiraad iyo saameyn noloshooda iyo ganacsigooda ah, mise waxay ka faa'iideen horumar? Miyaysan ahayn inay qaataan go-aankii Daahir Riyaale uu horay u qaatay ee ahayd "Israa'iil ee aqoonsigaada dib iigu dhig, xilligan ma aha xilligii mudnayd, waxaana ka cabsi qabaa in dadkaygu dhib soo gaadho"? Go-aankaas miyuusan u furnayn dadka? Maxaa loo geliyey? Maxaase laga faa'iiday aqoonsiga Israel haddiiba maanta durba 16 maalmood gudahood uu saameyn ku yeeshay dadka deegaanka? Jawaabta adaa ii sheegi. Dhanka kale, aqoonsigan waxa uu furay irid cusub, waxaa fursad helay maamul cusub, waxaana jaanis helay dad cusub. Waqooyi Bari Soomaaliya waa dooda ugu badan ee hadda taagan. Isbuucan gudihiisana waxaa socdaal ku tegi doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, xubno ka mid a golaha wasiirada, inta badan xildhibaanada, agaasimayaasha iyo shaqaalaha kala duwan, odayaasha dhaqankuna meesha kama maqno. Shir rab dhaanta iyo heesna waxaa lagu wada ciyaari doonaa Laasacaanood. Intaa waxaa dheer, Laasacaanood waxaa indhaha ku haya dhammaanba wadamada Khaliijka, Sacuudigu ha ugu weynaado, inta badan wadamada galbeedka iyo inta badan wadamada Aasiya. Jaynuhuna si gaara ayuu u fiirinhayaa oo isaga oo kasoo horjeeda Taiwan waxa uu malaayiin doolar ku bixin doonaa sidii Laasacaanood ay u noqon lahayd mid aada u horumarsan. Turkiduna maal, maskax, muruq waxay hayeen waxay gelin doonaan Laasqoray si ay u joojiso ganacsigii ka socday Berbera, dhinaca kalena wax kastoo laga dhoofin jiray Berbera loogu soo wareejiyo Laasqoray. Boosaaso iyo Berberaba saameyn ayay ku yeelan doontaa in Laasqoray dib loo howlgeliyo, dibna loo soo celiyo warshadii soo saarista kalluunka ee Laasqoray. Laasacaanood, Buuhoodle, Baran, Werwed, Taleex, Laasqoray, Cerigaabo iyo deegaano kale oo fara badan oo ku yaalla gobolka Waqooyi Barina waxay noqon doonaan xarumo ciidan, xarumo ganacsi, xarumo isku socod, xarun laga qaato baasaboorka Soomaaliga, Soomaaliya oo dhanna kulmiso. Waa faa'iidada reer Waqooyi Bari ay ka heleen aqoonsiga Israel ee maamulka Somaliland. Laga yaabo khasaaran inuu ku hoos jiro, laakiin xilligeeda ayaynu u dhigan doonaa. Bal adigu maxay kula tahay in aqoonsigii Israel ay Somaliland ka faa'iiday inay ka khasaarta? Waqooyi Bari faa'iido iyo khasaara midkaad u aragtaa? Fikirkaada hoos ku qor. Dowladda Soomaliya maxaa la gudbaan xilligan? Barnaamijka barnaamij xigo ayaan arrimahaasi kaga wada hadli doonaa. Waa mahadsantiin.